أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Waayahay أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر، وأن يغفر لنا جميعا. Waa kitaabkeenii ahaa Saxiixu Alaadaab Alislaamiya lisheekh Waxiid ibn Cabdisalaam ibni Baari. Waxa aan shalay bilownay aadaab aطacaam, baabkii ka hadlayay. Qodobkii afraad baan soo gabagabaynay, qodobada aadaabu aطacaam ama qaabka raashinka loo cuno. Aadaabu aطacaam ama nidaamka islaamku noo dejiyey ee loo cunayo raashinka, qodobkiisa shanaad baan ka bilaabi doonaa insha Allahu maanta. Qodobka shanaad wuxuu ku saabsan yahay marka alaklu min jawaanibi alqasca, qofka in saxanka hareerihiisa uu ka cuno, aw itabqi ama xeerada, ama maaragtay muxuu ahaa waxa loo keenay qofka asaga ah, ama dheriga naftiisa markuu raashin ka guranayo waa inuu hareeraha ka gurtaa, uusan dhexda ka guranin. Arrintaasna waxaa kutusaya xadiid Abu Daa'uud uu soo saaray bisanadin xasanin can Cabdillaahi ibni Busrin radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ayaa wuxuu leeyahay: kaana lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa waxaa taallay ama uu lahaa ama gaar u ahaa qascatun, saxan ama xeero, yuqaalu laha algharaa'u. Waxaa la odhan jiray algharaa. Gharaana waxaa la yihahdaa waxa maaragtay muxuu ahaa ifaya ee bariirta leh, waxaasaa la odhan jiray. Marka gharraagaas yacni muxuu ahaa ama magacaas xeero weyn oo la yidhaahdo ayuu iska lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaxmiluhaa, marka lasoo buuxiyo, raashin laga soo buuxiyo, waxaa xambaari jiray arbacatu rijaalin, afar nin baa soo qaadi jirtay raashin xeeradaas. Waa xeero weyn oo yani asxaabtiisa nabiga alayh isalaatu wasalaam iyo cidda la socota iyo martida iyo asxaabu sufada iyo markii maarata wax la cunayo yani lagu quudiya ayay ahayd.
Arbacatu rijaalin, afar nin baa soo qaadi jiray. Waxaa marka dhacday buu yidhi, falamaa adxow, maalin maalmaha ka mida markii ay bariisisteen, bariisadii ama barqadii oo kale, markii barqadii la gaaray oo la barqaystay ayaa sajaduu, waxay tukadeen saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam adduxaa, salaatu duxaa la tukaday. Salaatu duxadii markay tukadeen ayaa utiya, waxaa loo keenay bitilka alqasca, xeeradaas weynaatay baa loo keenay. Yani inta badan markii la tukado salaada duxada 11-ka, 11-ka iyo barka subaxnimo, waa iska xilli qado oo qadaa soo dhow. Marka qaadadii baa loo keenay, qascadii baa la keenay, yacni waqad thurida, ayada oo laga soo buuxiyey raashin. Thurid waxaa weeyaan waxyaabaha federationka la yihahdaa, marka muufada iyo hilibka iyo maraqa iyo waxaa laisku googooyo ayaa la yidhahdaa thariid. Raashinka marka laisku dhex daro ayaa thariid la yidhahdaa. Marka waqad thurida fiiha, ayadoo maaragtay dhar, yani raashin fara badan oo googo-an oo kala duwan ee laga soo buuxiyey xeeradii. Faltafuu calayhaa, waxay marka yani saxaabadii isku wareejiyeen xeeradii dusheeda. Falamaa katharuu, markay soo bateen ayaa jathaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, markii ay soo bateenoo yacni maaragtay xeeradii hareeraheedii lasoo buuxsamay, raashinkiina meeshii uu yaallo, ayaa jathaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam jilbihiisa ayuu dhulka dhigay, jilbaha ayuu dhulka dhigay nabi sala allahu calayhi wasalam. Halkaasaa marka raashinkii buu bilaabay, qof walba xaggaas soo fadhiistay, xaggaas soo fadhiistay, xaggaas soo fadhiistay. Nin reebaadiyaha yimid. Marka reebaadiyahan waxa lagu yaqaana waxa weeyaan waxa loo soo sheegay waxa waaye rasuulkii baa xaggaa ka soo baxay oo wahaakada. Marka waxay u malaynayaan oo u suuraysanayaan qaabka boqorrada iyo muluugta iyo dadka cudamada ah ee waaweyn adduunyada kasoo talin jiray, qaab noocaas oo kale nabi sal slam suuro noocaasa ka haysteen. Markay yimaadaan wixii bay raadin jireen, ma jeedaa? Marka ninkii reebaadiyaha wuxuu yidhi, qaala acraabiyin ayaa wuxuu yidhi: maa haadihi aljilsatu, waa maxay qaab fadhigan oo rasuulka Allah see u fadhiisanaysaa? Ma meel kursi oo miis iyo adduun iyo waxyaaba maaragtay saas u saaran oo tarey lagu keeno oo adduunya lagugu dul shubo oo saas aad gooni u cuntid, maxay tahay? Dadkaas yacni saxaabtaadii masaakiintii baa dhex fadhiisatay. Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, suubanaha sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina allaha jacalanii cabdan kariima, ilaahay wuxuu iga dhigay addoon karaamo leh ayuu iga dhigay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walam yajcalnii jabbaaran caniida, igama dhigin yacni addoon mujada jabbaar ah, wax muquuniya, oo haddana caniidan, madax adag oo qaab daran oo ku shub xagga dhig kan keen wahaakada, oo yacni sanka saa u taagaya oo jabbaar ah oo wix la hadlo madax ku dhufanaya, igama dhigin buu ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaan ku dhex jiro asxaabu sifadaas, saxaabada iyo maaragtay qolka masaakiinta ah, aan wax la cuno, bismillah, waxay quutaan aan la quuto, sidaas humblenesskaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga dhigaye, qof jabbaar ah igama dhigin. Marka sidaas daraaddeed dadku maaragtay inay maaragtay faanfaanaano, dadka kale ka faanfaanaano, maaragtay hebel baa la fadhiisanaya, wax la cunayaa iyo waxyaabaha noocaas o kale wax fiican maaha. Taa horta adaabtaas nidaamkaas waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo loo qaadanaya qaabka loo fadhiistayna xadiidka waa laga qaadanaya. Uma qaala rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu marka nabiga alayh isalaatu wasalaam nidaam barayaa dadkii gacanta la soo aaday xeerada. Wuxuu ku leeyahay marka nabiga alayh isalaatu wasalaam: kuluu, cuna, min xawaalayhaa, hareeraheeda cuna, hareeraheeda inaad wax ka cuntaan weeye. Wadacuu, waxaa ka tagtaan, dirwatahaa, dhexdeedana ka taga, xeerada bartankeeda ha laga tago, yaa la taabanin. Yubaarak fiiha, waa la barakeeyaa meeshaas, lianna barakada ayaa kusoo degaysa, sida xadiid kale uu noo tilmaamayo. Halkaa dhexda ah xeerada sideedaba, raashinka meesha maarata dhexda ah waxaa kusoo dega barako min Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka barakada waxaa fiican in qofku waa taago halma iska qaato ma ahane, in la wadaago oo raashinka o dhanba lagu barakeeyo ayaa la doonayaa. Taana waxaa kutusaya xadiid kale oo Imaamu Axmed uu warinayo bisanadin saxiix can Cabdullahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma can innabiy sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, suubanaha sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: kuluu, cuna, min alqascati, xeerada iyo saxanka waxaad ka cuntaan raashinka ku jira, min jawaanibiha, hareeraha ka cuna. Walaa ta'kuluu, ha cunina, min wasdihaa, Yacni dhexdeeda ha ka cunina. Maxaa yeelay buu yidhi, fa ina albarakata, barakadii ayaa tanzilu fii wasdiha, waxay kusoo degaysaa dhexdeeda. Soo ma aragtid, xeeradii dhexdeeda ayaa waxaa kusoo degaya barakadii baa kusoo degaysa. Maadaama marka barakadaasi xeerada dhexdeeda kusoo degayso, waxaa fiican in hareeraha laga cuno si loo socdo barakada loo tago. Sidaasaana la doonayaa in ilmaha la baro oo carruurta la baro oo dhan saana wax loo wadaago. Waayahay, qodobka ku xiga waxa weeyaan cadamu alakli muttaki'an, qofka inuusan cunin isaga oo dangiiga. Dangiiga waxaa weeye isagoo jiqilaysan, isagoo maaragtay macnaha jiifna aanan jiifin, isagoo fadhina aanan fadhinin, laakiin dhexda saa u dangiiga oo barkin ay xusulka ugu jirto inuu raashinka cunin ayaa la diidaya. Qaab caafimaad ha ahaataya, kibir ahaataya, dadkii hore oo maaragtay kibirka badnaa saas wax u cuni jireen ahaataya, waxay doontaba ha ahaatee, waa dhaqan xun oo islaamkana uu diiday. Waxaana kutusaya Bukhaari xadiis uu soo saaray saxiixiisa, can Abi Juxayfata radia allahu tacaala canhu ardaah, ayaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa aakulu muttaki'an, aniga ma cunayo anigoo dangiiga. Mujeda, anigoo dangiiga oo maaragtay muxuu ahaa ama dhabardhabar u jiif miya, sisinta qofka xaggeeda u jiifa, ama jiqilaysan suxulkiisa, qof noocaas oo kale ah ama u fadhiya ama qaab noocaas u fadhiya ma cunayo buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka toddobaad waxa weeyaan anlaa yaciiba tacaaman, qofka inuusan ceebeynin raashiin. Raashiinka aad cunaysid ma fiicna inaad ceebaysid. Bimacnaa ceebta maxaa laga wadaa? Ceebta waxaa laga wadaa waxaa weeyaan raashinka lagu keenay waxaan cusbada leh, waxaan qashka ah, waxaan saliidda miiran, waxaan maaragtay dhadhanka aan lahayn, waxaan biyaha dhex fadhiya, wax yacni maaragtay aad ku tilmaamaysa raashinka oo aad ku xumaynaysid markaa qofkii soo sameeyey iyo raashinkiiba aad ku xumaynaysid lama ogola. Waxaa la ogolyahay waxa waye qofka shayga kale hadduu hungurimar u leeyahay oo uu kuu dhadhamayo, appetite aad u haysid ood cuni kartid, cun. Haddii aadan cuni karin oo uusan kuu dhadhamayninna, aayarkoo shib iska dheh, adiga ka siibo maaragta. Waa sidaas weeyaan. Waayahay, taana waxaa kutusaya xadiis saxiixayn ku yimid can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ardaah qaala, wuxuu leeyahay: maa caaba annabiyu sala allahu calayhi wasalam, maa caaba ma uusan wax ka sheegin annabiyu sala allahu calayhi wasalama tacaaman qad, raashin weligiis nabi sal slam waxba kama sheegin. In ishtahaahu, haddii uu raashinka asaga uu jeclaado nabiga calayhi salaatu wasalaam, akalahu, wuu cuni, wa ilaa hadduusan jeclaaninna tarakah, wuu isaga tegaya. Ma jeeda? Marka shayga haddaad jeclaatidna waxaa weeye cun, haddii uusan kuu dhadhamin oo aadan ka helinna shab iska dheh, waxbaha ka maartay. Haddaad maqaayad joogtidna kabalyariga waxba ha ku ceebeynin, haddii aad maaragtay muxuu aha guri joogtidna waxba reerkii iyo ehelkii iyo cidna waxba ha ku ceebeynin ciddii markaa raashinka kuu keentay. Ujeedaa badan baa ku jirta, waxaa weeyaan maaragtay waa raashiin waxba aanan dhadhan lahayn, xagee ka dhacday, wahaakada. Ma jeeda? Marka arrimahaas oo dhan waxa weeye qofka inuu iska ilaaliyo ayaa la doonaya. Waxaa inoogu xiga qodobka sideedaad oo ah cadamu shab, qofka inuusan ka dhergin raashinka. Raashin baa lagu keenay, marka calooshaada ilaa ay dibirto keliyaha saa ku kala taagmaan raashinkaas ka wadin. Ma jeeda? Yani waxaan naqaanaa annaga raashinka feeraha degso, yani saa u wadid oo u wadid haku yani qofka ilaa uu kala tigtigmo uusan neefsan karin hadhow inuu meesha ka dhaqaaqa ma aha. Qaarkood haddii yirahdaa maba kici karo, raashinkii baa iga bar, oo qofkii markaas inuu cuno yani maaragtay intaasoo pound, 2 pound, 3 pound, 4 pound raashin oo hama dejiyo ayaa suurtagal ah. Ma jeeda? Marka poundkana waxaa waye dee Maraykanka laga isticmaalaayo, labadii pound iyo bar ayaa kiilo ah. Ma jeeda? Kiilo raashina inuu qofkaa dejiyo ama 2 kiilo dejiyo oo raashina hal mar cuno oo kale inuusan qofkii sameyno saa u dhergin. Waana nidaam yani muxuu ahaa qofka diet uu ku helayo oo ah shayga markaasi keeni kara caafimaad jirkaaga, inuu caafimaad qabo, naftaada inay caafimaad qabto, in maaragtay muxuu ahaa yani qofkii uusan cuslaanin, inay waxyaabaha qaarkood kusoo degdegin, hadhowna u baahan inuu gym tago oo lacag ku baxsho oo maanta oo dhan inuu baruur saa u rido uu yani ma garanaysaa uu lacag ku bixiyo inaysan dhicin, oo la doonayo qofkii inuu cibaadadiina khafiif u yahay, caafimaadkiisi u wanaagsan tahay, jeebkiisi u wanaagsan yahay, intaba maaragtay waa sidaas weeyaan. Waaya.
Taasna waxaa kutusaya xadiid Tirmidi uu warinayo, wa qaala xadiidun xasanun saxiix, can Miqdaam ibni Macdi Kariba radia allahu tacaala canhu ardaah qaala, wuxuu yidhi saxaabigaasi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wassalaam ayaan maqlay oo yaquulu leh: maa mala'a aadamiyun, nin qof bani aadam a ma buuxiyo, wicaa'an weel, sharan ka shar badan, min batnin calool. Bixasbi imri'in oo bixasbi ibni aadam, qofka bani aadamka waxaa ku filan ukulaatun, xoogaa maaragtay muxuu ahaa cunid, raashin yar oo cuno, raashinkaasoo yuqiimna uu ku toosiyo sulbahu dabarkiisa. Haddii macnaha uu gaajaysan yahay, uu soo gutay, xoogaa intaa waxyar cuntid mujeda idles waxay dhahaan, oo raashin yar cun qofka inuu cuno, oo markaasina yacni calooshii saddex meelood meel un geliya oo baahi tira, yuqimna sulbah, oo baahi tira oo dhabarkiisa uu ku toosiyo. Fa in kaana laa maxaala, haddii ay tahay lagama maarmaan qofkaasi inuu calooshaasi buuxiyo, muxuu samaynayaa? Wuxuu yidhi Nabig calayhi salaatu wasalaam: fa thuluthun lidacaamihi, calooshiisa saddex meelood hal meel raashin ha geliyo, wa thuluthun lisharaabi, saddex meeloodna meel cabitaanka ha ka dhigo. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray hal meel. Wa thuluthun linafasihi, meeluu ku neefsado. Micnaha waxaa weeyaan sambabada markay neefsanaya hoos bay u degaan, kor bay usoo baxayaan. Calooshii waxay u baahan tahay space yar oo maaragtay muxuu ahaa faaruq ah. Qayb biyaad gelisay, qayb raashin baad gelisay, qaybna hawo ka dhig. Laakiin ha ku wadin, ha ku wadin raashinka dhan ha ku wadin, hadhowna biyaha tan hasii gelinin, maantao dhan waad dibirsan tahay, waxaa qabsan kartid male. Qofkii wuu caajisaya. Sababta waa maxay? Baa mashquul ah. Dheefshiidka hadduu mashquulsan yahu leeyahay waxa kale intee ka imaadeen, kan burburi, kan waa bariis, kan waa hilib, kan waa kan, kan waa kan, kan waa kan, intaasoo umuuro hadduu dheefshiidkaaga burburinayo, adigii busy baa tahay. Marka haddaad busy noqotid, yani waad dhacaysaa, qofka dhan wuu kala daadanaya. Hadda Ramadaan baa soo socda, qofka marka waxaa la doonayaa inuu maaragtay waxyar wax yar, calooshaada maanta o dhan bay baahnayd, waxaa la doonayaa waxyar wax yar caafimaadkaaga tartiib tartiib inuu qof waxyaabo jiljilicsan oo yaryar inuu cuno. Laakiin annaga Ramadaan marka la gaaro, caado waxaan u leenahay inaan maaragtay guriga maqsin dhan ama qayb dhan aan soo buuxino, intaasoo looro magaciisia, intaasoo kan, wahaakada, saxamo fara badan lasoo gado. Markii la afurayo, gabadha maantayse u gashay yani jikada 11-kii subaxnimo ama 10-kii subaxnimo, marka la afurayo waxaa la adimayaa ayada oo weli jikada ku jirto. Mawjeeda ayada nafteeda wax ma cuni karto, waxaan faraha badan meesha soo dhigtayna intaasoo ummadood bay halaagaysaa. Marka waxa weeyaan in qofka yani maaragtay waa Ramadaan. Ramadaan hadday tahay, daa macnaheed maaha Ramadaan akli wa shurbi maaha. Ramadaan waxaa weeyaan in la soomo, cibaado xaggeediina wakti badan la geliyo. Taa mar hadday imanayso, qofka muxuuba cuni karaaba? Xoogaa yaroo afur ah, ma garatay, xoogaa yaroo maaragtay haddii casho u baahdo maybe, ama suxuurtii oo dhag ka siiyo, taaseed intaas yar weeyaan. Marka wixiina in laga dhigo wax yar oo nutrition leh oona yar, adigana micnaha khafiif, waana jaanis looga faa'iidaysto Ramadaanka iyadoo cibaado la sameynayo, haddana in qofka micnaha caafimaadkiisa waxyaaba badan oo ka khaldan uu ku saxo. Waa sidaas weeyaan. Marka bixasbi imri'in min ashari bu nabi sal slam, bixasbi yani maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batnin, wax la buuxiyo oo bani aadam uu buuxiyo oo calooshaada ka shar badan ma leh. Xaqiiqa wey arrinkaa isaga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suu uga hadla waa sidaas weeyaan. Ma jeedaa? Yani waxa weeyaan waa guri, guriga asaga caloosha ah, wax kastoo aad ku shubaysid waa inay yihiin wax macnale inay yihiin. Hadhow adigii waxaa weeyaan intaasoo waxaa weye culeys baa ku fuulaya, waad xanuunsanaysaa, waad rafaadaysaa, wahaakada. Marka ma fiicna in caloosha aad iyo aad loo ilaaliyo, caafimaadka qofka inuu aad u ilaaliyaa la doonayo. Qodobka sagaalaad waa maxay? Cadamu nafki, inaadan afuufin, fi tacaami, raashiinka aad cunaysid, washaraabi, iyo cabitaanka aad cabaysid, labadaba inaa afuuftid ma fiicna. Taana waxaa kutusaya xadiidkii Axmed bisanadin saxiix can Cabdullaahi bni Cabaasin qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, suubanaha wuxuu naga reebay, can innafki, inaan afuufno, fi tacaami, raashinka, washaraabi, iyo cabitaanka. Raashin baa soo qaaday, inaad iska babisid waa okay, waad babin kartaa, waad sugi kartaa intuu qaboobo, waxyaabo kale ku samayn kartaa, laakiin raashinka intaad soo qaada afuuftay afuuftay haddana afka aad gelisay lama ogolo. Sababtaa neefta tani kaasoo noqonaysa waa carbon wey, carbonka baad ku afuufaysaa.
Waxaa laga yaabaa kaarboonkan inuu la falgalo shaygan kale ee freshka ah, inuu cudur ku abuura laga yaaba. Marka adigoo cudurkii meesha geliyaad baad haddana laqaysaa, kaarboon baad laqaysaa wey, ma jirta, ma kuu fiicna. Marka afuufidda shaygan kale aad cabaysidna inaa afuuftid ma fiicna. Hadduu saxar kaaga dhaco iska saar, haddii waxyaabo kale wahaakada iska habee. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan xadiid Tirmidi uu warinayo can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, suubanaha sala allahu calayhi wasalam, nahaa wuxuu reebay can innafki in la afuufo fi shurbi, cabitaanka. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: alqadaatu araaha fi linaa, wasakh yar oo aan ku arkay ama saxar yar oo aan ku dhex arkay weelka dhexdiisa, haddii aan ka afuufo ka waran? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ha afuufine, ahriqha, daadi. Intaad geesgees u qabatid wasaqda yara weelka qabatay, dhash saa, yani in yar ka daadi buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, in yar dhag ka sii buu yidhi. Faqaala marka wuxuu yidhi: innii laa arwa min nafasin waaxidin, rasuulka Allah, haddi aniga yani maaragtay muxuu ahaa kuma dhergayo buu yidhi. Fa innii laa arwa, biyahani kagama dhergayo. Rawiga waxaa loo isticmaalaa cabitaanka biyaha, min nafasin waaxidin, hal mar oo keliya, oo haddii aan hal mar maaragtay muxuu ahaa yani hal weel oo keliya ama kuma dhergayo buu yidhi. Wuxuu yidhi marka, qaala wuxuu ku yidhi marka: fa abid ilqadaxa idan can fiika. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi marka, haddii aadan hal nafas ku dhargeynin oo biyaha macnaha cabitaanka afka aad saartay, markaa xoogaa qurqurisid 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 ay tahay inaad neefsatid, ha ku dhex neefsanine. Oo ninkii wuxuu yidhi marka, rasuulka Allah, dee anoo biyihii cabay waa inaan dhowr jeer neefsado oo neefsado oo neefsado oo asaga ku cabo. Markaas wuxuu nabiga alayhi salaatu wasalaam: fa abin ilqadax, qadix yani qadaxa, weelka marka afkaa ka fogey, xoogaa ma qurqurisay, haa, afkaa ka qaad weelkii, bannaan ku neefso, ma jeeda, bannaan ku neefso, haddana ku celi, haddana neeftay ku qabato soo maa, ka qaad weelkii, haddana neefso, wahaakada. Sida macnaha biyaha la cabayo kale ama dhalooyinka iyo waxyaabaha noocaas o kale, in qofka maaragtay inuu laba jeer markuu qurquriyo uu haddana iska dhigo, uu caadi u neefsado, haddana laba jeer uu qurquriyo, laakiin inuu ku dhex neefsado ku dhex neefsado uu wado lama ogola. Qodobka 10aad waxa weeyaan cadamu tarki, in qofka uusan ka tegin alluqmata, yacni wax kaga dhacay, alluqma saaqita, yacni shay kaga dhacay dhulka inaadan ka tegin. Raashiin baad cunaysay, waxbaa kaa go'ay. Moos baad cunaysay, haaf baa dhul ku dhacay. Timir baad cunaysay, waxbaa dhul ku dhacay. Wixii marka waxaa la samaynayaa, nidaam buu islaamku noo dejiyey, haska tuurin buu yidhi raashinka asaga, lacallaha inay barakada la socotee. Dhagaysta marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Saxiix Muslimka wuxuu ku keenay xadiid Jaabir ibn Cabdillah radia allahu tacala canhu ardaah, qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, nabiga calayhi asalaatu wasalaam ayaa maqlay oo leh: ina ashaytaana, shaydaanka, yaxduru, wuu soo xaadiraa, axadakum, axadkiina, cinda kulli shayin, wax kasta uu qabanayo qofka wuu soo xaadiraya. Shaydaanka qofka bani aadamka ah wax kasta uu qabanayo, wax kasta uu samaynayo, wuu ku imanaya, min sha'nihi, oo xaaladihiisa ah. Haddaad seexanaysid, haddaa wax cunaysid, haddaa wax cabaysid, haddaa shaqaysanaysid, haddaa baawar fulaysid, haddii macnaha habeenka la seexanayo, haddii qofkii maaragtay iyo xaaskiisii ay maaragtay muxuu ahaa isjamaacayaan, kulli waa taagan yahay shaydaanka. Ma ujeedaa? Wuxuu yidhi marka nabig alayhi isalaatu wasalaam: xataa yaxdura, ilaa uu soo xaadiro, cinda dacaamihi, markaa cunaysa. Waa kana, waa soo taagan yahay, meel kasta oo jiro wuu ka imanaya. Marka wuxuu yidhi qofka wuxuu kaloo soo xaadirayaa maaragtay muxuu ahaa markuu seexanayo. Marka wuxuu yidhi raashinka xaggiisa: fa idaa saqatat, hadday ka dhacdo, min axadikum, axadkiina, alluqbata, afgashi. Luqmada waxaa la yidhaha sida afgashi, waxa ahama afka la gashto, qaadada muggeeda waa luqma. Luqmada ayada ah hadday dhul kaga dhacdo, falyumit, ha ka tuuro oo ha ka gooyo, maa kaana biha min adan, wixii qabsaday oo carro iyo wasaq ah, shaygii ka dhacay intuu soo qaado, intii yareeda dhulka ku taabatay ha ka gooyo buu nabi calayhi isalaatu wasalaam. Uma intaa ka gadaal liyaakulha, waxa fiican ha cuna, waxba ma gaarin. Walaa yadacha, yuusan oga tegin, lishaydaani, shaydaanka. Fa idaa nazaca oo fa idaa faraqa, Haddii uu qofkiin uu faaruqo, falyalcaq, ha leefleefo, asaabicahu, farahiisa, maxaa yeelay fa innahu laa yadri, qofka kani ma garanayo, fii ayi tacaamihi takunu albaraka, raashinkaad cuntay ama raashinka lagu keenay qaybteeba barakada rasmigaa saaranta. Ma inta aad ka tegaysid baa, ma inta aad tuurtay baa, ma inta faraha ku yaallaa, ma intaa cuntay baa, lama yaqaano. Marka wuxuu nabi alayh isalaatu wasalaam farihii hadday wax ku haraan leef leef ma jeedaa. Marka annaga yani dadkeena qaar waxaa weeyaan dhaqan xumo waxay leeyihiin, raashin marka loo keeno meesha raashinka lagu cunay iyo miiska dhan hareerihiisoo dhan waxa weeyaan waxaa ku arkaysaa bariiskii oo daadsan, raashinkii oo daadsan, wixii o dhan oo daadsan. Saxanka inta la cunay iyo inta la daadiyay mararka qaarkood waa haaf wey, waa haaf iyo haaf. Maqaayadaha markaad tagtid kadalik waxaa arkaysaa miis dhan oo qofkii kabaryeeriga wuxuu xaaqayaa intaasoo bariisa, intaasoo cunto ah buu meesha ka xaaqaya oo qofkan loo keenay. Ma ficno waxaas. Hal shay oo bariis ah mujeda inay kaa tagto ma fiicno. Raashinka kani waxaa adiga ku anfaco calooshaada inta deeqda cun. Haddii hataa maqaayad aad joogtid wey, wax ma ka soo hareen, waxay tidhaahdaa ii dhiib macnaha saxanka wax lagu rito, saxankaasaa laguu keenaya, inta kale ku guro qaado, lacallahaa mar kale ood baahantaad cunaysaa, cid kala siinaysaa, waa kuu nadiif. Laakiin waxaan la daadanaya qashinka lagu shubayo ama adigii meesha aad uga tegaysid ama maanaha raashin qaadanaya maxaan ku falaya berri baan helaya, yacni faankaas oo kale dad fuqara ah oo haddana ceyr qaata oo qaxooti ayagoo ah meelaha soo galay, sida aan u faanayno iyo sida aan nahay isma lahan. Waani fillah. Waxaa la doonaya qofka marka nidaamka iyo qadarkiisa inuu garto. Raashinkan nicmo Ilahay ku sii waayo, si kasta haddaad lacag u leedahay waxaa la doonayaa waxa kale inaa ilaalisid, nicmadan inaa ilaalisid. Suubanaha nagala dardaarmaya, si kasta haddaad lacag u leedahay waxaa la doonayaa inaadan israaf samaynin. Rabbi wuxuu leeyahay wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, nicmada laidin siiyo cuna oo caba, laakiin ha ku cayaarina, ha ku israafina, ha ku xadgudbina buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Waa sidaas weeyaan. Waaya, qodobka inoogu xiga waa qodobka 11aad. Kaasna wuxuu ka hadlayaa cadamu alqiraani fi tamr, qofka inuusan laba xaboo timir ah afka gashanin wanaxwihi wax la mid ah, idaa kaana ya'kulu maca ahdi ila biidnih. Haddii uu qof kale la cunayo, qof baad timir la cunaysaa, saddex xabaad qaadan halkii mar, asana xabad buu qaadanayaa. Naamigiis waxaa weeyaan adigii hal mar wuxuu isaga cuno, adiga saddex jeer ama laba jeer baa cuntay. Sidaana sax ma aha. Raashinkan idin hor yaalla ee timirta aweelka ku jiro waxaa weeyaan wuu idinka siman yahay, adna ma badsan kartid, isaga inuu badsado ma ahan. Laakiin hadduu kuu ogolaado kuya laba laba cun, wax mushkilada ma laha, ilaa biidnihi wey. Waxaa kutusaya arrinka asaga xadiidkii saxiixeyn ku sugnaa can Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaal naha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, suubanaha wuxuu naga reebay an yaqruna, qofka inuu yani isku qabto, an yaqruna arajulu, qofka inuu isku qabto bayna atamratayni, laba timiro intaad isku qabatid aad saa afka u gelisid, jamiican ayagoo wada socda, xataa yasta'dina asxaabah, ilaa uu ka idin dalmo asxaabta markaa la cunayso, uu yidhahdo haye war aniga xoogaa maaragtay uma filna waxa aad yara muumuusanaysaane, waxaan filaya inaad dhirgan tihiino ama raashin meel kale ka soo cunteene, waxa weeyaan waxaa kani waan labalabaysanaya, gaajada si xun ii haysee, niman yahu waa sidee? Hadday yidhahdaan okay waka, hadday yidhahdaan maya kula mid baan nahaye saaxiib, haddaad laba qaadato anaga labaan qaadanayna. Marka idin waa inay wax ku socdaan weeyaan. Waayo qodobka 12aad waxa weeye alxamdu bacda aطacaam, qofka markii uu wax cuno raashinkaa aad dhamaysid Ilaahay ku mahadi. Sidaasaa maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda kula dardaarmaya. Xadiidkii Abi Daa'uudka bisanadin saxiix can Abi Ayuub Alansaariy radia allahu tacala canhu waardaah qaal kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa idaa akala aw shariba, haddii raashin uu cunaayo ama uu cabaayo wuxuu odhan jiray alxamdu lilah. Ama raashin markuu cuno ama cabitaan uu cabo muxuu odhan jiray alxamdu lilah, ilaah baa mahawday, alladii adcama, allihiina quudiyey, wasaqaa, oona waraabiyey. Adcama yacni razaqana alطacaam waasharaab, allihiina quudiyey oona waraabiyey, wa sawaqahu, oo hunguri mar ka dhigay, Wa jacala lahu makhrajan, hadhowna meelow waxaan ka baxaan u sameeyey buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Makhraj, yacni waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye ducada tani qaabkay u taalla fiiri. Alxamdu lilah alladii adcama, Ilaah baa mahad leh oo na quudiyey, wasaqaana waraabiyey. Wuxuu kaloo nabi sal slam yidhi wasawaqahu, haddana ka dhigay hunguri mar. Waxaad laqaysid si macaan bay hunguriga u marayaan, wixii oo rafraf ah ku sii xaganaya oo dhuuntii ku istaagaya meeshii maysan marin. Mujeda wax sululub oo halkanba aadan dareemay inay mareen in kale ayaa calooshii galay. Ha galaane kulligood faa'iido ma leh. Qaar baa qashin noqonaya oo la doonaya in la saaro. Mujeda qashin saarkii hadhow meeshii kuma fadhiisanayaan. Wuxuu nabi alayhi salaatu wasalaam intii soo hartayna wa jacala lahu makhrajan, meelay ka baxaan u sameeyey. Dhibkoodii iyo maaragtay muxuuha dhibaatadoodii hoos bayba ka baxeenba. Mujeda wixii calooshii qasaya hoos bay ka baxeen, ama kadalika korba inta usoo noqdeenba haddana qofku iska matagay, wax kugu taagan meeshii ma jiraan. Waayo sidoo kale Bukhaari wuxuu warinayaa, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinaya xadiidkan Abi Umaama ayaa iskale, suubanaha sala allahu calayhi wasalam idaa rafaca maa'idatahu, haddii saxanka laga qaado nabi sal slam, raashinkii baa la cunay, adeegihii baa yimid, raashinkii wuu qaaday, wuu la tegey, wuxuu odhan jiray nabi sal slam alxamdu lilaahi, Allah ayaa mahadleh, kathiiran tayiban mubaarakan fiih, yacni mahad fara badan oo wanaagsan oo barakaysan Ilah baa mahadleh, gayra makfiyin walaa muwaddacin walaa mustagnan canhu rabbuna, Allahaasoo subxaanahu wa tacaala yacni gayra makfiyin oo maaragtay muxuu ahaa cid isaga hadda maantay wax siisaa oo addoomihiisa ah aysan jirin, oo isaga uu yahay midka wax quudiya ee wax ku filan, walaa muwaddacin, isagoo aanan naga tegin, walaa mustagnan canhu, isagoo aanan ahayn mid maaragtay muxuu ahaa annaga naga deeqtoom Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni maaragtay aan ka deeqtoonnahay canhu rabbunaa xaggiisa, oo waxaan nahay baahidanada iyo maaragtay waxaan u baahan nahay midaan isaga u bandhigayno. Waxa weeyaan walaa mustagnan canhu, xaggiisa haba yaraatay kuwo ka deeqtoomay aanan ahayn. Raashinkaa maanta waa cunnay, waan dhiragnay, alxamdulilah, haddana mid kalaan beri u baahanna Ilah baan uga baahannahay wey. Sidaasaa la doonaya. Waayahay, waxaa kaloo ayadan soo aroortay siiqo kale, xadiid Axmed uu warinayo bisanadin xasan can Cabdiraxmaan ibni Jubayrin annahu xadathahu rajulun, oo nin baa u warramay, khadama annabiy sal ly slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam u khidmeeyey. Ninkaasi wuxuu u khidmeynayay suubanaha sala allah alay wasalam 8 siniin oo 8 siniin, yacni 8 sano nabi sal slam u khidmeynayay. Ninkaasi wuxuu ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi idaa quriba ilayhi dacaamuhu, marka raashinka loo soo dhigo, yaquulu wuxuu odhan jiray, hadda fiirsa u fiirsan jiray nabi sal slam, wuxuu odhan jiray bismi illaah. Wa idaa faraqa, markuu dhammeeyo, min tacaamihi raashinkiisa, qaala wuxuu odhan jiray allaahuma ilaahayow adcamta wasaqayt, waadna quudisay waadna waraabisay, wa aknayta wa aqnayt, ilaahayow yacni maaragtay muxuu ahaa hani baad noqotay ilaahayow, wa aqnayta, yacni maaragtay rabbigeeniyo raalli ayaan kaa noqonnay, wa hadayta waadna hanuunisay, wa axyayta waadna noolaysay, falaka alxamdu calaa maa acdayt, ilaahayow adaa ku mahadsan wax allaale waxaadna siisayba. Marka addoonka waa inuu garto nicmada la siiyey in rabbi weyne xaggiisa ka timid. Marka waa inaad shukri badan tahay mar walba, waa sidaas weeyaan. Laakiin kibir adigoo maaragtay muxuu ah qosqoslaya oo dhergdhacsanaya inaad meesha ka kacdid oo rabbiba aan xasuusanin wax fiican maaha, jizaar baa tahay. Addoonka marka rabbi waxyaabaha ugu raali noqonaya waxay ku jirtaa adigoo bismillaahi yidhi, adigoo alxamdulilah yidhi, ayaa waxa weeye rabbi intaasuu kaaga raali noqonaya. Ka waran, waa lagaa raali noqonaya oo Ilaahay subxaanahu watacala raalli buu kaa noqonaya xamdiga asaga. Maxaase kasii fiican? Xadiid Muslim uu soo saaray can Anas ibni Malikin radia allahu tacala canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi Ina Allaha, bal fiir arrinkan, ina Allaha alla weyne la yardaa, wuu ka raali noqdaa, can ilcabdi addoonka, an ya'kula alaklata, intuu wax cuno, fayaxmadahu calayha, Ilaahay ku mahdinayo, raalli buu ka noqonaya. Wayashraba asharba, haddana intuu wax cabo, fayaxmadahu calayha, oo haddana uu ku xamdinayo, Ilaahay raalli buu ka noqdaa buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma axsanaha, ikhwaani fillah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala hanaga dhigo kuwa xamdiyo shukriya oo garta nicmadiisa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Khayr, baarak Allah fiik Sheekh Maxamed, Ilaahay ha ku xifdiyo insha Allah tacaala. Cafwan, dhowr su-aalood ayaa dhankan ii taala insha Allah tacaala. Su-aasha ugu horeyso: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel caazimaad haddii lagu marti qaado, cuntadana saxan lagu soo shubo oo keligee ma ahano, dad badan isla cunayaan, cuntadaas meesha lagu ku reebnay wax dembi anima iga soo gaarayaa haddii la daadiyo iyo qashinka lagu daro oo dhameynin?
Bismillah. Mar haddii lagu casuumo, adiga dee waxba gacanta kuguma jiraan. Ma ujeedaa meesha waxa la keenay iyo wixii ku hara kulligood ciddii ku casuumtay baa markaa shaqo ku leh. Adigu intaad ka cuni karta ku cun, wixii ku harana markaa meesha isaga tag. Ilaa ma dhihi karta adoo lagu casuumay, haye intaana ii keentaa waa cunay, waxa ku harana waa sii qaadanaya, weel ii keena, ma dhihi kartid mugta. Marka xoogaa nidaamka casuumaadana kamid maaha arrintaas. Marka wax dembi oo dhib oo kaasoo gaaraya ma, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Supermarketyada waxaa filaya su-aashaan way ka baxsan tahay ayaa filaya topica. Supermarketyada waxaa laga helaa cuntooyinka bisadaha ama yaanyuurta loogu talagalay. Walaalka wuxuu leeyahay macnaha guriga agteeda waxaa buuxo yaanyuuro badan ayaa buuxo. Marka supermarketyadana badanaa waxaa ku arkaa cunooyin ku sawiran yahay, maxaa la yidhahdaa, yaanyuur iyo waxaas iyo qurbaha. Macnaha antaa soo iibsada ma siin karaa mise wixii tahana ma garanaya? Waxaa ku qoran cat food. Yaanyuurta taasi macnaha wax dembi miga soo gaaraya waxaas?
Laakiin si fiican uma fahmin. Ma meel yaanyuur lagu gadaayo hilibkeeda iyo mukulaasha iyo waxyaabo kale lagu gadaayo muu ka wadaa?
Waa gesac camal, gesac oo ku jiro, maxaa la yidhahdaa, kuma sawiran yahay yaanyuur, hilib yaanyuur, yaanyuurta loogu talagalay iyo waxyaalahaas, gasacyo ku jiro. Maaqaan qurbahan Yurubtana ku arkaan bas.
Raashin kale ee ka duwan waxaa lagu gadaayo, waxa weeye adiga waxaas kale mukulaalahaas iyo waxyaabahaas eeyahay wax la gadaya adigu shaqo kuma lihin. Wixii markaas kalluun ama danahaaga ah ee manaha kuu suuban ka soo gado, waana geli kartaa, wax mushkilada ma lahan, waxna waa kasoo iibsan kartaa. Laakiin adiga waxyaabaha aadan garanayn haba baadan garanaynin, waxaadan garanaynin shaqo ku lahayn danba ha ka gelinba, laakiin waxaad garanaysa uu kasoo galo. Haddii markaa waxaa ku jahwareerto oo waxa aadan kala garanayn, wax la akriyay ee wax la waxa mukulaal miya mase waa wax kale, idan marka waxaa samaysaa meelaha kale oo hilib xalaalada ah tag oo adiga wixii adi naftaada ah. Manaha maxaa tiri, mukulaal ma siin karaa? Yani waxa mukulaalaha loogu talagalay intaad soo gado mukulaal ma siin karaa miyaa qof ka wadaa? Wixii markaa mukulaal loo sameeyey, mukulaal ayada wixii la siinaayo oo raashinkeedoo la sameeyey, waxaan filayaa maaragtay wax diidaya ma laha. Ee uun wax marka asalkooda gadashadooda xaaraan ay tahay oo doofaar iyo waxyaaba noocaas oo kale ah ma gadi kartid, ama mukulaal sii ama waxa ciddaa rabta sii ma samayn kartid. Laakiin waxyaabo kaloo beef, hilib lo-aad iyo waxyaabo kaloo laisku dardaray iyo fish iyo waxyaabahaasi oo mukulaalaha loogu talagalay haddaad soo iibisid oo mukulaasha la siinayo, wax mushkilada ma laha, bal ajir baabaad ka helaysaa taas. Wallahu aclam. Haddii idin saa ay tahay wey xoogaa iima caddeen su-aasha, raalliga ahaada.
Jazaak Allah khayr. Waxaan filayaa walaalku uu fahmay ayaa filayaa. Maasha Allah, Ilaah ku xifdiya Sheekh Maxamed.
Su-aashan kale waa su-aal Ramadaanka. Taraawiixda Ramadaanka guriga ma ku tukan karaa? Keebaa ajar badan, inaa maxaa la yidhaha masjidka ku tukado? Waa wiil su-aasha qofka soo qoraya, masjidka inaa ku tukado mise guriga, kee ii fadli badan? Waxaa maqlay maxaa la yidhaha salaadaha sunnada guriga ayaa fiican in lagu tukado.
Taraawiixda oo kale, jamacaas iyo maaragtay muxuu ahaa qur-aanka la akrinaya iyo dadkaa meesha isugu imanaya, hawshaas fadligaas faraha badan iyo ajarkaasi, yani inaad masaajid ku tukataa kuu fadli badan. Salaadaha sunnada ah ee la yidhi waa ku fadli badan yihiin waa salaadaha rawaatibta ah wey, raatibooyinka. Raatibadan waa duhur ka gadaal iyo wax muxuu ahaa casarka muxuu ahaa ka hor oo kale, maybe maqrib kadib, cishaha kadib, salaada subax ka hor, intaas weeyaan. Laakiin salaadaha kale ee tahajudka iyo taraawiixda oo kale inaad masaajid ku tukatid oo qur-aankaas iyo encouragementigaas iyo fawaa'idaas iyo yani micnaha ayaa kuu fadli badan insha Allah.
Sabuurtana su-aala uga jeedaa. Masjid ayaa ii dhow, laakiin salaada way daahiyaan jadwalkooda. Maxaan samayn karaa? Umu Talxa, su-aasha sabuurta.
Masjidka asaga ah, yani masjidka asaga ah salaada haba daahiyaan, haddii waktigooda ay galayaan oo masaajid kaloo markaasi kuu dhow oo kale aysan jirin, ayagaas ka sug waktigoodaas ay micnaha ay tukanayaan, la tuko insha Allah. Taasaa kuu fadli badan oo kuu ajir badan.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed, su-aashan waa Paltalka, subca Paltalka inaa wax inaga siisid ayaa jeclaan lahaa. Ma lagu subcin karaa Paltalka, yani group dhalinyaro ah inay ku subciyaan? Sidoo kale su-aasha taa ku raaciyo, mararka qaarkood waxaa dhacdo macnaha qofka inuu yidhaahdo hal mar aan dadka isagoo rabo khayrka yani inuu gaarsiiyo, hal mar aan 100 jeer dhahno subxaan Allah, haye hal mar aan wada dhahno subxaan Allah, oo markaas wada bilaabaan subxaan Allah, subxaan Allah ilaa 100 jeer camal aan wada akrino camal, taasna diinta maxay ka qabtaa?
Waa bismillah. Midda hore oo in qofka ku subciyo meeshaan oo qur-aankii lagu muraajaceeyo, lagu daraaseeyo, ajir iyo fadli fara badan baa ku jira, waana la samayn karaa. Si kastoo loo samayn karo qur-aanka muraajacadiisa iyo tadaburkiisa waa la samayn karaa. Midda kale oo ah qofka inuu yidhahdo saa aan samayn hal mar oo haddana saa loo wadayo, uu qofka wuu baraarujin karaa oo yani fadliga dikriga iyo in saas in la sameeyaa fiican oo qofkii wuu xasuusin karaa. Laakiin in micnaha maaragtay si jamaaci ah mar walba loo wada qaadqaado, loo qaadqaado, soo fariista, saan aan sameyno, saan aan sameyno, arrinka isaga ah arrin inuu dad ku iscaajiyo oo uu ku dhibo ma aha. Waxaa laga yaaba dadka qaarkiis inay hawlo haystaan ama waxyaabo kale. Marka dikriguna waxaa loo baahanya maaragtay qofka in yani si qalbiga haalib ah inuu yani u akrinayo ayaa fiican. Marka wuu baraarujin karaa, laakiin yani dadkii kuma qasbi karo inuu yidhaahdo haye kaalay soo fadhiistaan dhehna, saana dhehna, saan wahaakada, maya. Wallahu aclam.
Sheekhuna, insha Allahu tacaala kuwii ka faa'iidaysta anagana Allah naga dhigo. Baaraka Allah fiik. Insha Allahu tacaala waa ku fasaxeynaa sheekheena, Ilaahayna ha ku xifdiyo insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalihii su-aalaha soo qorteen waxaa filayaa ay ka wada faa'iidaysteen biidni illah. Ilaahayna.